Fanaanka Caaqil Yare ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland, sidoo kale fanaaniin iyo abwaano.
Waxaan u bixiyo waxaan Caaqil Rooble, maasha Allah, saaxiib baan kusoo dhaweynaynaa. Horta meel kastoo fanku joogo waa walaalo. Shacabkaaga iyo taageerayaashaadii reer Somaliland oo dhan baa ku sugaya oo ku hortaagan. Waxaa kaloo inay kusoo dhawow fanaaniintii dalka Somaliland oo dhan, kooxihii dalka Somaliland oo dhan ayaa hareerahaaga taagan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalaan aad u jecelahay, fanaanaan aad u jecelahay oo quluubtayda iyo quluubta bulshada shucuubta Soomaaliyeed baa hantay oo ay wada jecel yihiin inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo. Walaal kaliya laabaan marka hore kuu soo dhoweynayaa magaaladaadii labaad, magaaladaadii baad joogtaa. Ku soo dhowow caasimadda Hargeysa, hoygii fanka.
U kacday Hargeysa soo dhaweynayso. Fanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qalbiga ka hadla qofka ee aan dadna lagu qasbin, dadna aan la jeclaysiin karin ilaa iyo qalbiga ay ka timaado mooyaane. Marka waxaan leeyahay Caaqil Yare, qalbiga ummaddaa ku jecel, soo dhowo baan ku leeyahay.
Nahay oo nuu taagannahay soo dhoweynta walaalkan qaaliya Caaqil Yare. Waxaan leenahay ku soo dhowow dhulkaaga hooyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan maanta bartaa u taagnayn anigii fanaaniin badanba. Horta Caaqilow, maanta fanaaniin kumay soo dhaweyn, macajiyayaalba meesha maraya. Caaqil Yar aad baan u soo dhaweynayaa. Dee anuu caaqil nin weyn oo caaqil weyn aan odhanayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Hargeysa, hoygii fanka, kusoo dhawow. Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Ugu dambeyntii fanaanka ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshada kala duwan ee ka qayb qaadatay soo dhoweyntaasi.
Fanaaniinta, abwaaniinta, shacabka, taageerayaasha halkan igu sugayay, isugu ka yimid soo dhoweynta quruxda badan, shucuurteeda ma soo koobi karo, laakiin dad waxaa tiinaan aad u jeclahay. Wax kalena idinkuma jecla, waxaa idinku jeclahay waa amniga, kala dambeynta, ixtiraamka iyo wanaagga iyo qalbigiina saafiga ah.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.